Sharaf ay ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo kulankan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan sakan gareeyo is-sharaxaadda Xildhibaan Marwo ay isu sharaxday guddoomiyaha baarlamaanka adduunka, oo runtii ah wax aad iyo aad u weyn inay Soomaaliya meeshaas ka muuqato, gaar ahaan baarlamaanka 11aad gabar ka tirsan inay halkaas ka muuqato, inay sharaf weyn baarlamaankana u tahay, Soomaaliyana u tahay. Marka waxaan ku biirinayaa codkayga in la garab istaago oo wax walba wixii karaankeenna ah oo nooga aadan dhinaca guddoonka iyo dhinaca guddiyada kala duwan ee baarlamaanka Afrika, baarlamaanka Carabta, baarlamaanka adduunka, xiriiradii hore loo soo sameeyey in la adeegsado, iyo dhinaca saaxiibnimada dowladaha aan saaxiibka nahay ama dowladaha aan ka mid nahay ururadooda sida Afrika, Carabta, baarlamaanka yacni waddamada Muslimka. Waxaana rajo weyn ka qabaa in lagu guuleysan karo arrintaas, dadaalka ay u baahantay in la geliyo. Taas halkaas anigoo gudbo. Qodobka labaad, qodobka laga hadlay oo guddoomiye ku-xigeenka iyo wafdigii la socda ay ka soo hadleen oo climate change-ga, oo runtii Soomaaliya aad iyo aad muhiim uga ah inaan ku baraarugsanaano, baarlamaanka uu yaallo, mar walba laga hadlo, maxaa yeelay saameyntiisu waxay ka mid tahay waxyaabaha ka muuqanaya dalkeenna. Waa la socotiin abaaraha soo noqnoqda iyo, maxaan ku yidhaahdaa, fatahaadaha soo noqnoqda oo dalkan ka jira. Sida hadda ay u dhacaan waqtiga kooban uma dhici jirin. Marka waxaa saameyn ku leh climate change-ga. Sida loo yaray karana Soomaaliya qayb weyn ay ka noqon kartaa, iyadoo laga faa'iidaysanayo qoraxda iyo hawada faraha badanoo Soomaaliya ay leedahay. Sidaasoo kale, maadaama aan nahay dad ku tiirsan, maxaan ku yidhaahdaa, xoolo dhaqato iyo beer, inay muhiim noo tahay in la ilaaliyo cimilada, in la ilaaliyo, maxaa yeele waa nicmo Ilaahay na siiyey oo muxaafado u baahan in la ilaaliyo u baahan, diin ahaanayna sidaas u tahayba. Taasna halkaas anigu gudbo. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha baarlamaanka uu ka howlan yahay oo dastuurka iyo dhammaystirkiisa, oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Dalna nidaamkiisa iyo dowladnimadiisa, sidaan wada ognahay, waxaa sal u ah dastuurka. Marka runtii geedi dheer, geedi socod dheer ayuu soo maray. Waxaa muuqata hadda inuu gebagebo maraayo ama meel fiican maraayo. Taasna waa runtii Soomaaliya waxay u tahay sharaf, maxaa yeele dal aan dastuur dhammaystiran lahayn waa gara kartiin cilladaha ka imaanaya. Baarlamaanku waa meesha keliya oo dadku Soomaalida ay u dhan yihiin oo lagu wada matelo. Xibinta baarlamaankana markay halkan timaado waxay matelaysaa dan umadeed. Marka in halkan mataqaana uu soo gaaro dastuurkii maanta meel gebageba ah, dadkii hore uga soo shaqeeyena waa ku mahadsan yihiin. Baarlamaankanna xil weyn oo iska saaray in la gebagabeeyo oo si wanaagsan loo gebagabeeyo. Aad iyo aadaan mataqaana hoosta uga xariiqayaa. Mararka qaar waxaa dhici karta qadaayaad aan ku kala aragti duwanaa karno inay iska soo baxaan. Ayagaas laftigooda waxaa fiican inaan ka fiirino danta guud iyo danta qaranka iyo danta ummadda inaan ka fiirino, oo aan aad loo dhexgelin waxyaabaha yaryarka ah oo mararka qaar iska yimaada. Soomaalidu waa ogtihiinoo waa dad mataqaanaa weli dowladnimadooda aysan fadhiisan, laakiin dadaal xoog leh ayaa socda in ay fadhiisato. Taasna waxay nooga baahan tahay in baarlamaanku uusan ku kala qaybsamin, oo maanta meesha la wada fiirinayo halkaase aan u aadno meesha ugu habboon oo la mari karo inaan marno, annagoon isu qaybin deegaan iyo reere iyo u kala aadin. Taasna halkaas anigoo gudbo. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo dadaalka socda. Waa bogaadinaynaa, waana runtii arrin fiican. Maantana ciidamadu waxay soo gaareen heer rajo laga qabo inay kaalmo kama maarmaan, laakiin runtii inay tilaabo fiicanna qaadeen, tilaabo fiicanna qaadi karaan. Ayaduna waxay u baahan tahay in dadaal intaan ka badan iyo ka shaqayn intaan ka badan la geliyo. Taasna halkaas anigu gudbo. Waxaan rabaa inaan u gudbo warbixin kooban oo meeshii aan jiray oo dib u heshiisiinta. Waxaan u malaynayaa xildhibaanadu hadda inay diyaar u yihiin inay, haddii Ilaahay idankiisa amnigu uu fiicnaado, in la dhex tago dadka, la dhex fadhiisto, dib u heshiisiin laga shaqeeyo. Maxaa yeelay dadkan waxay u baahan yihiin dadaal dheeraada in la dhex fadhiisto oo waxyaabaha yaryar oo tabashada dhexdooda ka jira la xalliyo. Runtii meesha waxaa ka jiray Culays aad u fara badan, laakiin falilahi alxamdu, keligay ma ahayn, dad badan ay la shaqaynayay. Markii la tegay laakiin runtii isbeddel weyn ayaa ka dhacay. Soo dhoweyn fiican, dadku inay u nuglaadaan nabadda iyo walaalnimada iyo dhiigga inaan la daadin. Arrimaha oo culayska ku haya dadka waxaa ka mid ah in weli argagixisadu ay saameyn ku leeyihiin dadka dhexdooda. Maxaa yeele waxaa la socotiin muddo dheer ayay joogeen. Marka mararka qaar waxaad dareemaysaa caqabaad ka jira inay ka mid yihiin dad ku saamoobay ama weli ku xiran oo aan danaynayn nabadda inay ku dhex jiraan dadka, danaynayana in dhiigu socdo, nabaddu fogaato. Arrintaas marka dadku ilaa xaddin maana waa ka baraarugsan yihiin dadka waxgaradka, laakiin meesha wax ku soo dhammaanayaan waa cadaalad, in la helo maxkamad cadaalada iyo ciidan shaqadii qabta. Dadka marka la heshiisiiyo waxay u baahan yihiin nabad waarta. Haddaan qofkii dembiga geysta aan la qaban karinna waxay isu beddelayaan qabiil iyo reer. Marka waxyaabahaan soo ogaana waxaa ka mid ah inay muhiim tahay in laga fikiro maxkamado gobollada iyo degmooyinka iyo meelaha baahidu ka jirta taga iyo ciidamo u tababaran si gaara inay qofka dembiilaha tilaab ka qaadaan si aysan u noqonin wixii reer. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo nabadoonno ah inay bilo iyo maalmo u fadhiyaan inay dad heshiisiyaan. Haddii marka nabadu ay jirto oo dalku uu nabad yahay oo cadaaladdii ay qaadanayso doorkiisii oo amnigeeda amnigu uu qaadanayo doorkeedii, dadkaas waxay ka shaqay lahaayeen wax kale. Marka waxay ila tahay waxyaabaha lugta ku dheggan qaranku inuu dhaqaaqo wakhti badan ku baxaayo ayay ka mid tahay. Ma raba marka hadalkayga inaan ku dheeraado. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.